Taleefanka 061 uu soo geliyey. Marka ani gabadha isla soconay ee saaxiibada ahna xaggeeda uu ka socday.
Isla meeshaas buu kugu dhahay?
Haa, dabcan waa duus arka laga yaabay qalad ay ii fahmi sheekay ku imaatay.
Sheekay ku imaado, waxba layskuma qabo. Shimbirey, qof waxaa aragtay dareen kuu hayo oo haddana aan kuu sheegan karin, maxaa samayn lahayd?
Laba siyaaboodaa sameyn lahaa.
Wax romantic oo sheeko romantic ama sheeko jecel oo ku fashilantay.
Hal sheeko.
Oo ku fashilantaa laga rabaa. Sheekada ma noogu sheekey kartaa?
Walaahi qofka markuu i jecel yahay xumaanteeda xataa ma arkaayo.
Marka waxaa rabtaa inuu wanaag le kuu fahmo.
Ha, sababtoo aad qofka markaa jeceshahay, qofkan wuu xun yahay haddii lagu dhaha xitaa makuu muuqato xumaantiisa.
Maxaad ka baratay xiriirkii kugu xusuusta badnaa?
Xiriirkii igu xusuusta badnaa waxaan ka bartay.
Okay, nimanka xaasilayaasha oo iska ilaaliya meeshaas, waa digniin, waay digniinaa dirtay, Shimbirey.
Dabcan.
Digniin baa dirtay. Shukaansigii kugu qusulka badnaa?
Nin Carab gajo ah.
Nin Carab gajo waa ku shukaansaday? Ay,
Muu ogaan laakiin aniga saas. Meel aroosaa ku wada kulanay.
Shukaansigii kugu qusulka badnaa?
Nin Carab gajo ah.
Nin Carab gajo waa ku shukaansaday? Ay,
Muu ogaan laakiin aniga saas. Meel aroosaa ku wada kulanay. Taleefanka 061 uu soo geliyey. Marka ani gabadha isla soconay ee saaxiibada ahna xaggeeda uu ka socday. Bis adi lambarkii taan u qorin waama mashquulay banaanka markaa u May, ma isla hadlin markaas.
Ma isla hadlin markaas?
Banaanka u baxna, toortii waxaan doona marka aroos gabagabo markuu yaa toortadaa la doonaa la keenaa. Ninkiyaa marka wuxuu dhahay, "Duraxay, waa tula hadlayaa maanta oo tane maxaa taca, maxaa iiya soo saa?" Ani waa naxay, qofkiina ma dhihi kari Carab gajaa tahay.
Isla meeshaas buu kugu dhahay?
Haa, dabcan waa duus arka laga yaabay qalad ay ii fahmi sheekay ku imaatay.
Sheekay ku imaado, waxba layskuma qabo. Maxaad ka baratay xiriirkii kugu xusuusta badnaa?
Xiriirkii igu xusuusta badnaa waxaan ka bartay in uu yacni aada noqoto qof qalbigiisa nadiif ah.
Okay, wax romantic oo sheeko romantic ama sheeko jecel oo ku fashilantay.
Hal sheeko.
Oo ku fashilantaa laga rabaa. Sheekada ma noogu sheekey kartaa?
Walaahi taas waxaa jeclaan lahaa mar kale inaad nooga dhigtid.
Okay, maxaad jeclaan lahayd qofku jecel inuu yani uu kuu fahmo? Qof noocee ina jeclaan inuu kuu fahmo? Masalan qof ku jecel oo ku jecel yahay qofkan, nololaaba idinka dhexaysa, example.
Qofka markuu i jecel yahay xumaanteeda xataa ma arkaayo.
Marka waxaa rabtaa inuu wanaag le kuu fahmo.
Ha, sababtoo aad qofka markaa jeceshahay, qofkan wuu xun yahay haddii lagu dhaha xitaa makuu muuqato xumaantiisa.
Okay, sheeko jecel oo kaa qoslisay?
Sheeka jecel oo iga qoslisay, yacni shaqsiyan aniga iigu dhacday mise dad caadiya?
Ma qasab maaha, Qasab maaha.
Waxay ahayd nin yacni xaasuu qabay, and then markaa asoo xaaslo oo gabar kale shukaansaday, gabadhi kaliya xaaskiisana saaxiib bay ahaayeen. Ninkan qoraalka uu soo diro xaaskiisa akhriso, magac kalaa loogu qoray.
Magaca kala loogu qoray.
Ha, taas waa la kulma, waa taagnaa.
Okay, nimanka xaasilayaasha oo iska ilaaliya meeshaas, waa digniin, waay digniinaa dirtay, Shimbirey.
Dabcan.
Digniin baa dirtay.
La jaanqaad dunida casriga ah. Waxaa laga wada adeegtaa e-commerce app. Ku dukaamayso hab online ah adigoo jooga gurigaaga. Adduunka maanta waxaa lagu tartamaa ka dukaamaysiga online-ka. Haddii aanu nahay Soomaaliya, waxaan ku faannaa appka iyo webka Fastdrop e-commerce. Hadda la soo deg appka Fastdrop e-commerce. U adeego sida dunida ay u adeegato adigoo gurigaaga jooga.
Fast Drop Shop. Anyway, ship to Somalia.
Shimbirey, qof waxaa aragtay dareen kuu hayo oo haddana aan kuu sheegan karin, maxaa samayn lahayd?
Laba siyaaboodaa sameyn lahaa. Qofkaas haddii uu yahay qof yacni si dhaba ii daneynayo oo maxay ahayd tood dhisan, macnaha dhisan waxaan ka wadaa xag lacag ma ka wado, xag diiniyan iyo dabeecad hadduu ka dhisan yahay, ana markaa madax banaanaa nahay, waxaa waaye waxna kala celinaya ma jirto.
Okay, yani wax reaction adi aad samayn lahayd ma jira miya?
Qof Maya,
Qofkan wuu ku jecel yahay, waxnana ma sheeganayo, maantana waa ku agjoogjoogaya.
Asiga ima soo bandhiganin macnaha.
Yani haa, yani ma awoodi inuu soo bandhigto.
Ha, waa weydiin lahaa. Waa weydiin lahaa.
Kalsoonidaas ma qabtaa?
Ha.
Toos inaa u weydiiso.
Ha, caadi u weydiin lahaa.
Hay wareerinani warka sheegaa leedahay.
Runta u sheegi lahaa.
Okay, Xusuus jecel oo markaas soo xasuusta aad ku farxdo?
Way jirtaa.
Ya?
Way jirtaa.
Way jirtaa miya? Ma laga dhacaa mise waa ka sheekeene?
Maya, taas waa ka dhaceynaa.
Ay.
Way jirtaa, laakiin xasuus qurux badan ay ahayd taas.
Okay, waa jirtaa maho. Karti aad rabto inaad barato mustaqbalka?
Karti?
Ah. Ama xirfad ama wax aad rabto inaad barato mustaqbalka.
Mustaqbalka, xirfadda aan jeclahay inaan barto oo aan maxay ahayd tood kamira dhaliyo waxaa waaye in arrimaha yacni law sharci, yani arrimaha sharciga.
Arrimaha sharciga, okay. Hal su-aal aad rabto inaad weydiiso dadweynaha oo maskaxdaada wareerisay?
Hal su-aal
oo aad is leedahay bal ummadda Soomaaliyeed yaa kugu bandhiga su-aashan ha kaaga jawaabaan si commentiga lagaaga jawaabo.
Way jirtaa. Su-aasha shacabka oo dhan aan weydiin lahayaa waxay tahay, adigoo su-aal qaba, tusaale hadda adaa su-aal ku weydiiyey, su-aasha aa ku weydiiyey adina waa qabtaa, qofkaaga jawaabaa laadahay, qof kaloo kuusii tilmaamay, su-aashaasna easy waay. Marka labaa ka dhiganaa mise?
May, hadda kutuur, waxaan rabaa commentiga in jawaabtaas oo lagu soo aruuriyaba.
Okay.
Qof walbana aragtiisa oo commentiga uu kusoo dhigo.
Ha. Waxaa waaye su-aasha aa weydiinaya dadka oo dhowr qof xitaa aa ku muranay, gabar yacni maxay ahayd tood adiga guri la kala tegay. Hadda Soomaalidan waxaa naqaanaa mugtaa gabadha markii la furo guriga waa ka tagnaa, laakiin diiniyan gurigan aan ka tagna maaha, ninkii inuu tago waay.
Sax, yani gabadha markii la furo guriga way ka tagtaa, sax.
inay guriga ay joogto.
Ninkaa looga tagaa.
Haa, ninkaa looga tagaa.
Sax, laakiin waxaa ku fiican gabadha inay joogto, ninka baxo.
Haa, ay ku fiican tahay.
Sax, si fiican ninkaa dhaho iga bax.
Haa, ninkaa dhaha iga bax.
Haye, ama naagta idaaba dhahdaba waa kaa baxa, waa kaa tegaa.
waa kaa baxa. Marka maxaa ku jaban hadduu asi iska baxo? Adeer, adaa bixaysid.
Okay, su-aashaad haddaa jilciyo waxaa u fahmay ninka iyo naagta markay kala tagaan, dhaqankeena Soomaalida oo ah yacni in gabadha guriga ay ka tagto, maxaa ku jaban in ninka guriga ka tago?
Haa.
Okay, su-aasha dadweynaha u taalaa, kolley jawaabteeda idinkaani laga sugaa.
Mid kalena waa u raacinaa.
Haye.
Lamaanaha waxaa la dhahaa, "Naaya hiblaa, may maqlaysaa? Ninka haddii wax meel oogu dhaco, hadduu ninka waxaas yeesho, waa maalintaa jabtay." Yacni labada qofba, qofkanna waa lala soo teliyey, qofkanna waa lala soo teliyey.
Yani ninka iyo naagta already isku imaanaya, laba tale kala wataan.
Laba tale kala haystaan. Kana taladiisa ma haysto, tana taladeeda ma haysato. Maxaa diida marka labadooda taladooda inay wax ku haystaan?
Isku tala noqdaan.
Ha.
Okay, marka waa su-aal kale oo aad bandhigayso dadweynaha.
Isla halkii lay joognaa, laakiin laba qayb u dhaceysa.
Laba qayba. Marka laba su-aal oo qoyska khuseyso waaye. Su-aasha koowaad oo ah yani maxaa diiday labada qofood oo isku guursanay isguursanayso ayagoo isku tala ah inay isguursadaan?
Ha.
Su-aasha koowaad
Waay aa talo kale aa u qaadane.
Okay, midii ka horena waxay ahayd guriga muu qofka uu ka tago. Aad umahadsantahay.
Oo ka tago.
Labada su-aalood waxaan u bandhignay dadweynaha, ayagaa nooga jawaabi doonaan.
Dabcan.
Cillad aad leedahay oo aad u bedeshay faa'iido?
Cilad aan leeyahay?
Ah, yani aad wax faa'iido aa u bedeshay, yani jawaab waa iska bedeshay ciladii.
Ciladii faa'iidaa ku bedelay. Walaahi horta qofka inuu is amaano ma fiicno.
Sa
Ballanta ma adkeyn jirin, laakiin hadda ballanta waa adkeeyaa.
Balanta waa adkaysaa.
Ah, runaa fiican qofka inuu wuxuu yahay iska sheegaa fiican.
Ay, marka su-aashaas markhaatiyaal badan u baahan.
Markhaatiyaal badan baa.
Okay, adoo isku sifeynayo shakhsiyadaada saddex erey, maxay noqonayaan saddexdaas erey?
Waxay noqonayaa?
Saddex erey shakhsiyadaada inaad ku sifeyso.
Oo aan ku sifeeyo? Ma wanaag mise?
Ya?
Erey markii la yidhaahdo jumladiisa jumlad weyn waaye, dhowr dhowr qayb oo kala baxaa. Markaa ani aan dhaho yani waa issifeyna.
Su'aalo kale marka inaad dhahdo dabeecad wanaag,
Ani horta qofka Qofka inuu is amaano waxaa ka wanaagsan in la amaano.
qalbi nadiif.
Hal midaa isku ogahaa jirta, laakiin inaan dabeecad xumeyn.
Inaad dabeecad xumeen.
Ha.
Marka meesha saddex erey kusoo koobi, hal erey ku koobda.
Ha, ma dabeecad xume.
Okay, dabeecad oo aad leedahay oo dadka kugu dhow ay kugu dhibsadeen?
Dabeecad aan leeyahay
ee dadka kugu dhow kugu dhibsadeen, ee mar walba ku dhahaya, "Wallahi Shimbire, dabeecaddaana horta kugu nacnay, haddaa iska bedeli lahayd."
ay u Runaa fiican. Yani waa saa u jooga maaragtay. Tusaale hadda shaqadaa kaaga soo qabana, waa shaqaynaya maho. Qofkii haddaaya ila hadlaya, ila sheekeynaya, shaqadii aa ku jiraa ma ka bixiyaa? Qofkii haddaa ila sheekeynaya wuxuu soo noqonaa anoo shaqadii ay u adag tahay, jaa qofkii qof kalaa u ahay no. Yaa khayr naga taga, adi islaan ma tigidoo aad iska soo jaraa.
Marka taas way u dhibsadeen.
Okay, marka dabeecaddaasi dadku ugu dhibsadeen.
Ha, laakiin waxaa dhihi lahaa waxaa ilaalsanooyaa shaqadayda. Walaal, markaa ii imaanaysid shaqada waa soo dhamaysatay.
Fastdrop.so waa mustaqbalka dukaamaysiga iyo deliveriga Soomaaliya. Dalba maanta oo hel berri.